رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed oo aynu maalin kastoo maalmaha Ramadaanka barakeysan ka mid a ku kulmeynay si aynu aayaddaas akhriskeeda iyo axkaamta tajwiid ee ku jirta iyo macnaheeda guudba aynu isula wadaagno. Maanta waa maalintii 18aad bisha Ramadaan ee barakeysan, sanadka 1437 hijradii Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam. Maanta oo ah maalintii 18aad waxaa lagu tukanayaa juska taraawiixda. Taraawiixda waxaa lagu tukanayaa juska 18aad. Juskaas 18aad ee taraawiixda lagu tukanayo, aayadda aan idinka soo dooray maanta ee aan rabo insha Allahu inaynu wadaagnaa waxa ay noqonaysaa aayaddan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. والله خلق كل دابة. Wallaahu wowga waa la yareynayaa maadaama laamu lafdi ljalaalo weyn uu ka dambeeyo. Inta badan wo baa laga yaabaa inuu kaa noqdo, marka wa waa inaad u dhawaaqdid ood yareysid. Wallaahu Allah, laamu lafdi ljalaalna waad weyneyneysaa maadaama kordhi ka horeeyo. Khalaqa, kha oo xaraf weyn ah, laa oo xaraf yar ah, qa oo xaraf weyn ah. Halkan laba xaraf oo waaweyn ayaa dhexda gashtay laam yar. Yacni waxaa dhacda marmarka qaarkood inay kaa wada weynaadaan oo labada xaraf ee koonayaasha kala xigaa ay xarafka dhexe jiitaan. Marmarna waxaa dhacda inaad wada yareysid, marka inaad wada tidhaahdid khala khalaqa oo la aad laamkii ka dhigto, ama aad khalaqa tidhaahdidood wada yareysid, labadaasiba waa qalad. Waxaa saxa inaad kha gooni u weyneysid, kha laa aada yareysid, qa markaana weyneysid. Khalaqa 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 khale khalaqa. Marka qaabkaas aada u kala saartid. Wallahu khalaqa kula, wallahu khalaqa kula daa, kula daa waa wada yaryihiin. Kula daabah waa yar tahay. Madka ku jira halkan waxaa la yidhaahdaa almad allaazim alkalimi almuthaqal. Waa mad laazim kalimi muthaqal, lix xarako ayaa la jiidayaa. Marka sita xarakaad baad jiideysaa. Wallahu khalaqa kula daabatin min midkan timmi, tanwiin bacdaha miim, waa idqaam naaqis ama idqaam waxaad tidhaahdaa maca alguna ama biquna, hadba kaa u taqaanid. Tanwiin oo miim ka dambeeyo, mimaa nuun reeban oo miim ka dambeeyo, iyaduna waa xukunkii haddoo kaleeto oo laakiin nuun reebana. Maa madkaas waxaa la yidhaahdaa almad alwaajib almutasil. Afar xarako ama shan xarakaad jiideysaa. Maa in fa, tanwiin bacdaha faa waa ikhfaa. Tanwiintu waxay la yaraaneysaa faada maadaama xaraf yar ay tahay faadu, oo waxa ay raacdaa baynu nidhi xarafka ikhfaha, qunaha ama tanwiinta ama nuunku wuxuu raacayaa xarafka lagu ikhfeynayo, in tafkhiiman tafkhiim wa in tarqiiqan tarqiiq.
Hadday weyn tahay way la weynaanaysaa, hadday yar tahayna way la yaraanaysaa. Faminhum man yamshi, faminhum nuun reeban min oy ha ka dambeyso waa idhaar xaqiiqi. Hum man miim reeban oo miim kaleeto ka dambeeyo waa idqaamu mithlayni sagiir ama idqaam mutamaathileyn hadba kaad u taqaanid, ama idqaam shafawi. Faminhum man yamshi, man yamshi nuun reeban oo ya ka dambeyso waa idqaam, idqaam waxaad tidhahdaa idqaam maca alguna ama idqaam biquna ama idqaam naaqis haddaad fiirisid min xaythu alnaqsi walkamaal. Man yamshi calaa batnih, yamshi miim reeban oo shiin ka dambeeyo waa idhaar shafawi. Calaa batnih, bat taadu waa weyn tahay waana la qalqalaynayaa. Calaa batnihi nihi, yani halkaa waxaa ku jira mad sila suqra ama waxaad tidhaahdaa ya sagiira. Waminhum man yamshi calaa rijlayn, man yamshi calaa rijlayn, rij raadu waa yar tahay, jiimkana waa la qalqalaynaya, wuu yaryahay dabcan. Calaa rijlayn haddaad ku istaagtid madkii liinka ayaad akhriyeysaa leyn, haddii kaleetona xarf liiniya oo caadiya oo miqdaarkeeda le bay noqonaysaa. Calaa rijlayni. Waminhum man yamshi calaa arbac, yamshi calaa arbac, calaa madka ku jira halkan calaa arbac waxaa la yidhaahdaa mad almad aljaa'iz almunfasil, almad aljaa'iz almunfasil waa mad jaa-is munfasil baa la yidhaahdaa. Jaa-is waxaa laga wadaa waxaa kuu banaan inaad dheereysid, waxaana kuu banaan inaad gaabisid. Munfasilna waxaa laga wadaa xarfulmadkii iyo hamsadii ayaa laba kelmadood kala galay. Yakhluqu allahu maa yashaa, maa yashaa madka ku jira waa almad alwaajib almutasil. Waajibna waxaa laga wadaa inaadan gaabin karin oo aanad u akhriyi karin shaqal dheere oo qura keliya ay tahay waajib inaad dheereysid oo shaqal dheeranimo dhaafisid waajib baa la yidhaahdaa. Afar ama shan xarakaad jiideysaa sida aynu naqaane caamka ah, duruq kaleetona way jirtaa. Yakhluqu allahu maa yashaa ina allaha, mutasilna waxaa laga wadaa xarfulmadkii iyo hamsadii baa hal kelmad wada galay. Ina allaha nuunkan ina waa xaraf shadan, xarfka shadanna marka xarafku nuun markuu yahay nuun shadanna uu yahay, nuunkiiyo miimkaba waxa ay lahaayeen axkaam gooniya. Waquna miiman huma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunatin badaa. Nuunkaas marka shadkiisa waad ku hakanaysaa, ina miqdaarkiisaad siinaysaa, macnaha miqdaar alguna. Ina allaha, allah laamu lafdi ljalaala wuu weyn yahay, calaa kuli shayin qadiir. Shayin tanwiin bacdaha qaaf waa ikhfaa, xarafka qaafku waa xaraf weyn, tanwiinta qunadeeduna way la weynaaneysaa oo way raacaysaa. Shayin in baa dhahaysaa, shayin ma dhahaysid, sidii xarafka yar ulama dhaqmaysid, yani waa inaad weyneysid. Ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Qadiir raada u dambeysa maadaamaad ku istaagtay waa ay yaraaneysaa oo xarafka yani waxay noqotay raa reeban, reebniin caarida. Ya-du ya-da medkuna waxay noqon doontaa med caarid lisukuun, maadaama xarafka reeban ee ra-da ah oo u dambeeya yaa madiya ay ka horeyso, waxa ay noqonaysaa markaa ra muraqaq ah oo yar. Axkaamta aayadda ku jirta haddii aynu inahaas kaga kaaftoono, maadaama ay laga yaabo in axkaam fara badan oo kaleeto aynu tilmaami lahayn ay jiri lahayd, laakiin waqtigu uusan inoo saamaxayn, waxa aynu guud mar ku sameyneynaa macnaha guud ee aayaddu ay ina barayso. Aayaddu waxa ay leedahay Ilaahay isaga ayaa uumay oo abuuray daabad kasta. Yacni daabba waa wax walboo dhulka kor socda. Daabad kasta Ilaahay baa abuuray oo wuxuu ka abuuray biyuu ka abuuray. Waxa ay isugu jiraanna qaar xamaarato ah Oo caloosha ku siqa, iyo qaar laba adinle ahoo laba adin ku socda sida bini aadanka, qaar afar adin ku socda sida xayawaanaadka badankood. Ilaahay, ilaahaas Ilaahay ayaa abuuray. Yakhluqu Allahu maa yashaa, Ilaahayna wuxuu doono ayuu uumaa oo uu khalqaayo abuuraa. Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Aayadda macnaheeda guud intaas ayaynu ka qaadanaynaayo, saasay ina baraysaa weynida Rabbi iyo inuu isagu wax walba abuuray, wax walbana uu abuuri karo, awoodna aan cidi kula dhammaynayn ku gaadhayn ayay aayaddani ina baraysaa. Ilaahay kuwa awoodda Rabbi arka ee ka shukri naqa ee cibaadada uu mudan yahay siiyaha ina ka dhigo. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed. Waa maalintii 18aad ee bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxa aynu aayaddan kasoo dooranay juska 18aad ee taraawiixda caawa lagu tukanayo. Inta aynu berito Aayad iyo Axkaamteed ku kulmi doono, aynu juska beri lagu tukanaye 19aad iyo beriyo 19na kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar iyo tiimka farsamada Somali Cable oo idinkaga tegeyna. Allaha idin xafido, idin badbaadiyo if iyo aakhiroba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.